Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala goobtan inagu kulmiyey, iyadoo ujeeddadeennu tahay inaynu wax faa'iidaysano. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala towfiiqda inuu ina waafajiyo wixii khayra, wixii aan maqalee khayrana inuu ina waafajiyo fulinteeda iyo qaadashadeeda. Mowduuca ku saabsan tawaasul ijtimaaciga ama social mediaha waa mowduucu saaca, waa mawaadiicda waktigan hadda jira kuwa ugu khatarsan oo mudan runtii in laga hadlo, bulshadana laga baraarujiyo ayuu ka mid yahay. Waxyaalo badan oo dhibaatooyinana waa xambaarsan yahay, faa'iidooyinna kama madhnaa. Wixii meel bay ku wada jiraan, sidii markaa wixii faa'iidooyin uu leeyahayna looga faa'iidaysan lahaa, wixii dhibkiisana looga badbaadi lahaa, waa arrin u baahan in runtii aada loo dul istaago oo la baraarujiyo. Meel walbuu galay, guri walbuu galay, dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraaba dhammaantood gacantu ugu jiraa, baadiye iyo miyi iyo magaalaba waa galay. Meel walba waa wax inala joogo wey. Halisna waa leeyahay, oo waxaa la yidhaahdaa waa silaax duu xaddayn, waa mindi laba afle wey. Kolba adiga waxaad ku goosato iyo sidaad u isticmaashay ku xidhan tahay. Haddaad xumaan ku goosatona dee xumaantay kuu goyni, haddaad wanaag u isticmaashana wanaagaad ka heli. Waxay ka mid tahay fasaadka soo kordhay oo adduunka ku soo biiray. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ma jiro zaman ama wakti ilaa midka ka dambeeya ayaa ka shar badan. Mar walboo adduunku usii dhowaado dhammaansho iyo gebagabo, qiyaamada loo sii dhowaado, adduunku waa sii fasaadaya, akhlaaqdu waa sii dhimanaysaa, diintu waa sii baaba'aysaa, bini aadamnimada iyo dadnimadu waa tirmaysaa, ilaa marka ugu dambaysa oo qiyaamadu ay dhacayso dadka dhulka korkiisa joogaayey laga waayo ruuxa shahaadanaya Allah Allah cidla xataa laga waayo, oo ay dhulka korkiisa ku soo hadhaan dad sida dameeraha oo kale isroorsanaya oo xishood iyo dhaqan iyo qiyamkii oo dhan ka tegay, bini aadamnimadii ka tegay. Kuwaasay qiyaamadu ku duldhici doontaa buu nabigu yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka waxaan joognaa aakhiru zamaankii baan joognaa, waqtigaa isagaa baynu joognaa oo adduunyadu sii fasaadayso oo sii kharimayso oo laga sii tegayo wixii wanaag ahaa. Miidiyahani marka wuxuu ku soo hagaagayaa waa jaanib ka mida jawaanibta ku tusaya adduunka sii fasaadaya ee xaaladiisu ka sii darayso. Waagii hore iyo bilowgii hore waxaa aada looga dayrin jiray idaacadaha, waxaa bedelay haddana telefishinada oo sawdkii iyo suuradiiba soo gudbinaya, laakiin koobnaayoo goobo kooban oo loogu talagalay loogu tegi jiray. Way soo socotay ka daroo dibi dhal, waxaa u dambeeyey in uu yimid internetku. Internetku markuu yimidna waxaa furmay oo bini aadamkii ku furmay mawjado fitan ah oo wax walba xambaarsan. Waxaa furmay mawaaqiic fara badan iyo barnaamij fara badan oo aan gacan muslim ku jirin, gacan gaala ku jirta. Gaalo iyo diin xumadeedii iyo akhlaaq xumadeedii iyo dhaqan xumadeedii ayaa maamulaya. Facebook ha noqoto, Twitterka ha noqdo, YouTube-ka ha noqdo, Instagram-ka ha noqdo iyo wixii la mid a. Waxaasi marka waxay noqotay xadath u baahan in aada loogu celceliyo. Dadka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaadho waa dadka muxuu ahaayey ee aan aqoonta lahayn, waa bulshooyinka qeybta reebaadiyaha ah, waa dadka aan waxbaranin, bulshadeennu u badan tahay, waa dadka da'yarta ah. Dadkaas weeye dadka inta badan daxiyada u noqda ee ku baaba'a ee social media oo ay wax badan iyo dhibaato badan u geystaan. Innaga dad muslimaynu nahay, Allah baan rumaysannahay tabaaraka wa tacaala, aakharaan rumaysannahay, in nalala xisaabtami doonaan rumaysannahay, in korkeenna ay malaa'ig saaran taho waxaan ku hadalay waxaan samaynay la qorayo, berrina nala hor keeni doonaan rumaysannahay. Diin baan ku dhalannay, akhlaaq baynu ku dhalannay, caqiidaynu ku dhalannay, iyadii baan haysannaa. Wixii wanaag ahaa ee caqiide ahaa ee qiyam ahaa ee akhlaaq ahaa ee aynu ku dhalanneen ku barbaarnay, wax ka gedisan oo mawjado ah baa social mediaha ku jira oo xambaarsan yahay. Innagiina waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkiisa in badan oo ka mid inaynaan ku baraarugsanayn, bal aan u qaadanaba inay tahay nicmo Ilaahay soo kordhiyey oo aynu u qaadanaba wanaag iyo barwaaqo iyo aynu u qaadanno. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in aada loo baraarujiyo oo muxuu ahay dadka loo caddeeyo. Ciddii markaa halaagsamaysana iyadoo og meeshay maraysa iyo waxay gelaysay iyo dhibaatada ku jirta inay markaa ku halaagsanto, ciddii kaleetaana inay badbaado oo iyadoo ogsoon inay howlaha noocan oo kale iyo social mediaha inay siday uga badbaadi lahayd markaa dhibaatooyinkiisa ay ku dadaasho. Haddii aynu dhibaatooyinka social mediaha, dabcan iijaabiyaad waa leeyahay, waxyaalo faa'iidooyina waa leeyahay, laakiin kolba sidii loo isticmaalo waay. Ruuxa isticmaalaya wakhtiga uu gelinayo iyo muxuu ahay aqoonta uu leeyahay iyo taxadarkiisa iyo da'diisa iyo caqligiisa iyo qiyamka uu haysto, kulli saameyn bay ku leeyihiin gelitaanka social mediaha in aad faa'iide ka dheefto iyo inaad ku khasaarto oo dhibaata kaa soo gaadho. Dhanka faa'iidooyinkiisoo kooban hadda ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo muxaadaradu u caqidan tahay dhibaatooyinka uu leeyahay, yani internetku leeyahay, muxuu ahaayey social mediahu uu leeyahay ayaynu ka hadlaynaa oo hadda loogu talagalay fadhigan loogu talagalay. Dhibaatooyinka uu leeyahay ma aha waxaan annaga iska dhahayno, kuwii keenay ee gaalada ahaa iyo jaamacadahoodii iyo hay-adahoodii iyo maraakistoodii baxhiga ayaa baadhis ku samaysay. Jaamacadaha ugu waaweyn caalamka ayaa mid walba waxay samaysay cilmi baadhis madax bannaan oo ku saabsan social mediaha iyo dhibaatooyinka bini aadamka uu u geysto, gaar ahaan dadka badsada oo isticmaalkiisa badsada oo waqti aada u dheer ku qaata, dhibaatooyinka uu u leeyahay ayay ka sameeyeen daraasaad ka sameeyeen. Daraasaadkaasi natiijada ka soo baxday ayaan doonayaa wax badan oo ka mida inaan idiin sheego, wax ka mida inaan idiin sheego. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah muxuu ahaay xidhiidhka baraha bulshada ama social mediaha. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a dhibaatooyin u noqonaya xagga caafimaadka caqliga. Wuxuu keenaa bay leeyihiin caafimaadka dhinacyo badan ayuu saameyn kaga yeeshaa.
Caqliga bini aadamku sidiisaba waxaa kobciya cilmiga, waxaa kobciya waayo aragnimada, waxaa kobciya tafakurka iyo intuu gooni u baxo inuu isagu fikiro oo maskaxda shiiloo dhalaaliyo. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: qul inamaa acidukum an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaan un idinku waaninayaa dhe Nebi Maxamedow sala allahu alayh waalihi wasalam hal arrin ah, inaad istaagtaan idinkoo laba laba ah ama mid mid ah, kadibna aada fikirtaan. In badan baa Qur-aanku wuxuu inagu celceliyaa, yani wax wey fikira. In badan buu maskaxdeenna la hadlaa, caqligeenna la hadlaa. Marka caqligii bini aadamka waxa kobciya waa aqoonta, waxaa kobciya waayo aragnimada, waxaa kobciya inuu ruuxu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu shaqo geliyo. Taa iyada ah waxaa dilaya ruuxu inuu muddo dheer ku mashquulo social mediaha, inuu ku mashquulo. Marka caqligii bini aadamka iyo kobaciisa dhibaatuu u geystaa, sida ay daraasaadku tilmaamayaan. Cudurrada uu keeno waxaa ka mid a yani waxa la yidhaahdo albadana aw isamna, yani ruuxa oo cayila oo jidhkiisa miisaankiisu siyaado. Sababta keenaysana waxa weeye waa fadhiga faraha badan, fadhiga faraha badan. Alla wixii daawashadiisii iyo gelitaankiisi iyo ku jiritaankiisa ruuxuu ishalmaamaya, muddo dheer buu marka ku jiraa oo fadhiyaa. Meeshii ama uu socon lahaa ama shaqo geli lahaa ama dhaqdhaqaaqi lahaa waa fadhinaya. Fadhigaasina wuxuu sababayaa inuu jidhku uu cayilo oo hilib badan fuulo oo miisaanku siyaado. Mar hadduu miisaanku siyaadana cudurro badan buu ruux markaa halis uu u yahay. Waxaa ka mid a cudurro qalbiga ku dhaca, xididada waaweyn ee dhiigga sidana gaadha ayuu keenaa, sida ay daraasaadku tilmaamayaan. Waxaa ka mid a saamayntu caafimaadka ku leeyahay dadka dhiigkarka qaba oo dhiig ku kaco, waxyaalaha uu fiirsanayo, wax uu ka naxo, wax uu ka argagaxo, wuxuu ku farxo, masaajkiisa iyo dareenka jidhkiisa isbedbedel badan baa ku imaanaya. Kaa wuxuu keenayaa dareenkiisaasi kacaya dhiigkarku inuu ama inuu ku dhaco ama hadduu qabo inuu kacabo. Waxaa ka mid a jirada indhaha. Maanta dhan waxaad fiirinaysaa shaashad iftiimaysa, yaad indhaha ku haysaa, ishaadu haysaa. Waxay keenaysaa iyadana araggaaga oo dhaawac gaadho oo si deg dega aada ugu baahato inaad ookiyaalo qaadato oo araggaagu hoos u dhaco. Amraadda ku dhaca indhaha ku dhaca wuu keenaa iyadana. Wuxuu keenaa bay leeyihiin waxa la yidhaahdo difaaca almanaaca, muxuu ahay dacfu aljihaaz almanaaci, yacni jidhku difaac buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala cudurrada inuu iska celiyo. Yacni manaacadii iyo difaacii jidhka ayaa daciifayay leedahiinoo sibuu u sababaa badsiga la badsado social mediaha, difaaca jidhkaaga ayuu saameyn ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed cudurro fara badan buu jidhkaagu markaa u dabcayaa oo halis u gelayaa in muxuu ahaay ay ku dhacaan. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale wuxuu keenaa waxa la yidhahda qalaqa iyo ikti'aabka iyo xusniga, walbahaar fara badan iyo murug iyo isla hadal, ruuxu inuu muxuu ahay isku mashquulo. Taana waxaa keenaysa ku jiritaanka social mediaha qaybihiisa kala duwan uu ruuxu muddo dheer ku jiro, hurdadiisaa yaraanaysa. Hurdadu markay yaraato cuntadiisaa yaraanaysa. Cuntadii iyo hurdadii markay yaraadaan waxaa kordhaya ruuxii in uu yani waxa weeye uu yani isla hadal iyo murug iyo stress fara badan inuu dareemo, ilaa marka dambeeto dadka qaarkood uu gaadhsiiyo inay isdilaan oo isceejiyaan oo ay nafta iska qaadaan. Ama ma ahee inuu ruuxii noolaado isaga oo dareenkiisa uu dareemayo noloshiisa aynan toosnayn, oo muxuu ahay ila noloshani waxaa dejiya oo xasiliya waxa weeyaan ruuxu inuu nasiino helo. Marka laga yimaado ruuxu inuu Alla ku xidhan yahay Oo iimaan iyo caqiida qalbigiisa gasho, oo dikriga Ilaahay iyo daacadu qalbigiisa xasiliso. Taa marka laga yimaado, bini aadamka waxa dejiya, maskaxdiisa dejiya, waa nasiinada, waa hurdada, inuu hurdo ku filan helo. Haddii marka waxa weeyaan ruuxa ay hurdadii ku yaraato, marka dambe wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo, inuu cidhiidhi dareemo, ilaa marka dambe ay gaadhsiiso is yidhaahdo noloshan kumaba jiri kartida, marka iskhaarij, isaga tag. Markaasuu isdilaya. Ixsaa'iyaadka iyo tirakoobka laga sameeyey social mediaha dadka uu dilay oo intuu ku riday cudurka noocaasa isdilay, yacni waxa weeye waa wax xadka ka baxsan waay. Innaga laga yaabo inaan ku badbaadayno waxoogaa diintaa iyo aynu ku badbaadayno, laakiin halis weyn buu leeyahay oo dhankaa iyadana ka imaanaysa. Waxaa kaloo sheegaan inuu leeyahay dhibaatooyinku leeyahay ka mid tahay waxa la yidhaahdo alincizaaliya alijtimaaciya ama alintiwaa, yacni ruuxu inuu isagu keligii uu isku noqdo, mujtamacii uu la tafaaculayay iyo bulshaduu la noolaa ee la sheekaysanayay ee sheekada wadaagayeen ee wada soconayeen ayuu ka go'ayaa. Markaasaa waxa uu samaynayaa inuu keligii la noolaado, mobilkiisa la noolaado, telefoonkiisa ama uu iPadkiisa la noolaado, ama uu muxuu ahaaye ama uu qalabkaa hor fadhiyo maanta dhan, uu kolba mid mid u guuro, halkaasuu ku jira. Cid ma rabo inuu arko, cid lama sheekaysanayo, dadkii waa ka go'ay. Taasaa ku dhacaysa, ayadana waa nooc cudur ah. Cudurkaa isaga ah wuxuu keenayaa, leanna bini aadamku sidiisaba waa kaa'in ijtimaaciya la yidhahdaa. Kaa'in ijtimaaci waxaa la yidhaahdaa yacni ma noolaan karo dad la'aantii. Waa inuu dad la noolaado, waa inuu dad la sheekaysto, waa inuu dad ku dhex jiro, waa inuu dadka muxuu ahaye la mucaamaloodo. Hadduu bini aadamku taa waayo, iyadana waxaa imaanaysaa inuu isagu isku noqdo, isagu inuu isku noqdo, yani wax weeyaan uu yani waayo yani ijtimaacii iyo la kulankii iyo la tacaamulkii bini aadamka inuu waayo. Taana iyadana waxaa ka dhasha cuduraa ka dhasha. Tawaasilka mubaashirka ah mar hadduu waayo, iyadana cuduraa ka dhasha. Waxaa ka mid a maalan oo ay leeyihiin wuxuu luminayaa badsiga la badsado social mediaha la badsado, wuxuu luminayaa tarkiiska, yani focuska maskaxda bini aadamku markay doonayso inay wax qabato ama ay wax fahanto, waa inay si xoog ah arrintaasi ay dul istaagto. Waay maskaxdii marka dul istaaggii iyo fahamkii iyo xusuustii bay luminaysaa. Waxaa badanaya ruuxa halmaankiisaa badanaya. Wuxuu waayayaa inuu shayguu rabay inuu focus gareeyo ma focus garayn karayo. Meel dhow baa maskaxdaadu ka soo noqonaysaa oo sidii la rabay waxuma qabanayso, oo sidii la rabay waxuma xusuusanayso. Sababta waxa weeye waa cudur kugu dhacay waaye. Cudurkaana waxaa keenaya badsiga la badsado, social mediaha la badsadaa keenaya. Macluumaadka faraha badan ee maskaxdaada ku dhacaya ee haddana iska hor imaanaya ee meeshaa kala kulmaysaa keenaya. Markaad gasho YouTube-ka gasho, muxuu ahaaye, ama aada gasho Twitter-ka gasho ama Facebookka gasho, hal mar baa ishaadu waxay ku dhacaysaa ama aada akhrinaysaa ama aada dhegaysanaysaa ama ishaadu ku dhacaysaa macluumaad bad ah oo iska hor imaanaya oo isburinaya. Waxaasi kulligood waxay ku ururayaan naftaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaga ku ururayaan. Waxay keenayaan marka iyadana sidoo kaleeto in ay lunto ruuxa maskaxda qaybtii loogu talagalay inay shayga tarkiisiso, ay fahanto, ay xusuusato, ay weelayso, qaybtaasaa daciifaysa. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a kooxahan bini aadamka qayb waxaa jirta ee ka baxday bini aadamnimadii oo cunfiga iyo wax dilka iyo wax boobka iyo wax dhicidda iyo yacni waxa weeye waxa noocaasoo kaleeta ah ayagu faafiyo ku jira kana shaqeeya. Halkaa marka waxaad ka helaysaa oo ay kala kulmayaan dadka in badan oo ka mida tacaaliim fara badan oo ku boorinaysa ama ay ka qaadanayaan waxa la yidhaahdo cunfiga iyo jariimada, sida wax loo dilo, sida wax loo dhaco, sida wax loo burburiyo, sida wax loo kufsado.
Sida muxuu ahay dhibaatooyinka loo sameeyo. Waxaa ka buuxa wixii la dhihi jiray muxuu ahay kuwan oo drugska isticmaala, daroogada iyo cisaabaadka daroogada ka shaqeeya oo dhan halkaasay ku jiraan, macluumaadkoodii baa ku jira, meeshaa la isku baraa, halkaasaa laga qaataa, dhibkaasoo dhan baa ka jira. Marka waxaasoo dhan meeshay ku wada jiraan, waxaasoo dhan meeshay ku wada jiraan. Waxaasi markaad qaadato marka da'yarta khaasatan carruurta iyo dhallinyaradu duruusta noocaas oo kalea markay soo qaataan, gaar ahaan carruurtu markay yaryar yihiin, muxuu ahaayey ma laha wax la yidhaahdo aqoontii ay wax ku kala sifayn lahaayeen, maskaxdii wax kala saari lahayd ma laha, waxanaa xun iyo waxanaa fiican ma kala saari karaan. Wixii halkaa ay ku arkeen waxay rabaan inay dabaqaan. Marka waxa weeye dhaqan xumadii uu meeshaa ka arkay guriguu ku dabaqaya, ciyaalkuu ku dabaqayaa, wuxuu ku dabaqayaa, ku fulinayaa, dariskuu ku fulinayaa. Maskaxdiisu markay saa ku weynaatana daroogaystuu noqonaya, inuu dadka laayay noqonaysaa, inuu wax dhacay noqonaysaa, waxaasuu ku barbaaraya. Xaggee buu ka bartay? Wuxuu ka bartay social media ka bartay, social mediaha ayuu ka bartay, macallinkiisu halkaa u ahaa oo khamarji oo dhan baa ku jira. Wax alla wixii khamarji ah iyo bini aadam wixii fasaaday iyo wax wax dila iyo wax wax khariba iyo wax wax burburiya, dhammaantood halkaasay ku jiraan. Halkaasi marka waxaasaa laga baranaya, gaar ahaan da'yarta. Dadka yaro waaweynaaday oo da'da ah, iyagu maskaxdoodu waa tagtay oo waxbaa galay oo ku qufulmay oo waa adkaatay oo way adag tahay hadda waxyaalaha noocan oo kale inay saameeyaan, inkastoo saamayntu aysan iyaga laftooda si uun u saamaynayso, laakiin dadka baaba'ay ee rogmaday waa da'yarta waaye, waa carruurta iyo dhallinyarada waaye, gaar ahaan carruurta. Waalidiintiina dhibaatada haysata waxay noqotay gaar ahaan hooyooyinka, carruurtii iyaga oo yaryar ayaa waxay u dhiibayaan telefoonadooda. Waxay leedahay waa isaga mashquulinaya ilmihii, wuxuu gelayaa baraha kala duwan buu gelayaa, meeshaasuuba ka qaadanayaa wax alla wixii uu ku arko. Waa ilmo yaroo 5 jir ah, waa 6 jir, waa 7 jir, waa 10 jir, ma kala yaqaano maxaa xun maxaa fiican. Wuxuu halkaa ku arko oo dhan isaga waa u fiican yahay. Guriguu kuu joogaa, dugsigaad geysaa, madrasaad geysaa, laakiin madrasadii iyo dugsigaad geynaysay culuum iyo mawjado ka xoog badan baa haysta, adigaana sidaas yeelay. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay moobeelada ugu qaalisanba intay u iibiyaan, ay u furaan internetkana u furaan, ay yidhaahdaan hooya waka, hooya waka, guriga joog. Oo muxuu joogi? Hadda ilmahaagu hadduu hallaabo ama uu kharimo ama uu gaangis noqdo ama tuug noqdo ama dilaan noqdo, adaa sabab u ah. Macallin baad u dhiibtay isagoo oo yaroo maskaxdiisu madhan tahay, macallinkaasaad ku tidhi marka ka dhegaysa ha kugu shubee, wuu ku shubay. Adigana yacni wax uma haysid badiil ah oo maskaxdiisa waxaa ka shuba oo wax ka gedisan geliya oo wanaag geliya uma haysid. Intaad is aragtaan baa yar, intaad la sheekaysataa yar, intaad wax u sheegtaa yar, macallinkana kaa haysta. Marka halkaasi marka waxaa ka soo baxa dad fara badan oo wax laaya. Ciyaaladan hadda magaalooyinka wax dila ee tooriyaha wata, ee mobilada ka qaata, ee dadka tooriyeeya, kuwa bastoolado wata, kuwa bangiyada dhaca, kuwa dadka dila, waxaasi waxaa tarbiyeeyey social mediaha tarbiyeeyey, social mediaha ayaa tarbiyeyey. Aafo wey. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah marka jaraa'imtaasaa laga bartaa. Waxaa ka mid ah maalan oo halistiisa ka mid iyo adraartiisa ka mid ah daraasaadka lagu sameeyey ee ay soo saareen inuu in badan sabab u yahay waxa la yidhaahdo burburka qoyska. Burburka qoyska ayuu sabab u yahay. Sababtu waxa waaye qoysku wuxuu qoys ku yahay oo ku wada dhaqan yahay, wuxuu qoys ku yahay oo ku wada dhaqan yahay in xaaska iyo ninkeedu markay isu yimaadaan inay sheekaystaan, inay iyagu wada fadhiistaan, inay wada tashadaan, in wixii guriga ku soo kordhay miiska la soo saaro.
In muxuu ahaye iyaga kalgacaylkoodii iyo jacaylkoodii iyo qalbigoodiiyo iyagu ay isgalaan. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya guriga marka la yimaado, odaygiina halkaasuu telefoon la fadhiyaa, islaantiina halkaasay mid la fadhidaa, iyaduna chatting bay ku jirtaa, ummado kale sheeko wadaag la leedahay, asagiina halkanuu ku jiraayo ummado kaluu sheeko wadaag la leeyahay. Jidhkoodaa isla jooga, laakiin mid walba qalbigiisu ummado kaluu la jiraa oo ula sheekaysanaya. Haawey marka waxa weye tacaamulkii, xuquuq badan baa ku lumaysa. Waxaa lumaysa yacni waxa weeye gurigii iyo labadan ruux ee mas-uulka ka ah ee isgaadhidoodii, wada tashigoodii, wada hadalkoodii, ee muxuu ahay tacaamulkoodii oo dhan baa lumaya. Hadha waxaa imaanaysa marka wax yar inaan laysu dulqaadanin. Ya war wax ii kaa dhaabaaban hayaaba, maxaan kugu falaya aniga? Aniga bad kalaabaan ku jiraaba. Bal waxaa laga yaabaaba waxaa wax ka daran in loo gudbo, muxuu ahaayey gurigii dhisnaa ee xifdisnaa iyo dadkii isla noolaa badahaa kaley kala galeen, inuu midba goonidiisa wax u raadinahayo oo uu ku jiro howlo kale. Islaantii shukaansi bayba ku jirtaaba, ummado kale shukaansi kula jirtaa. Naasoo guri ma lihi oo soo nin ma lihi, islaan nin leh oo guri leh oo la qabo oo xadhi ku xidhan yahay oo shukaansi ku jirta oo rag kale shukaansanaysa. Ya waa ceeb iyo jariimo weyn, waa ceeb iyo jariimo weyn. Nin reerkiisii u joogo oo gurigii la joogo, islaantii meeshan u fadhido oo sheeko ka sugayso oo tacaamul ka sugayso oo xuquuq ka sugayso oo islaamo kale sheeko kula jira. Guryihii burbure, ya guryihii burbure, furitaankiibaa batay, guryihii in lay kala tago, dadkii kalgacaylkii jacaylkii isku xidhayo naxariistii inay burburto. Burbur fara badan baa guryihii ku yimid markii social mediaha la badsado, shaqo laga dhigtay, oo haweenaydiina dhinac uu u qaatay, ninkiina uu dhinac u qaatay. Intaa keliya meehee, carruurtii maanta dhan idinka maqnayd ee waxbarashada ku maqnayd ee bannaanka jirtay ee saacadaha yarkaa inaad la qaadataan u baahnaa, ayagana mid walba meel buu god yar buu halkaa ku jiraayo qoluu isagana chatting kula jiraa. Gabdhihii qolyo kale kula jiraan, wiilashii qolo kale kula jiraan, odaygii qoluu kula jiraa, islaantii qolay kula jirtaa. Gurigan lama wada joogaba, gurigani lama wada joogaba. Hadhowto waxaa imaanaysa wada jiritaankii iyo dhisnaantii guriga inay burburto. Waana arrin la tijaabiyey, innaga keliya ma aha, gaaladii gaalada ahayd ee waxaani ka yimaadeen, ee internetku ka yimid, ee mawaaqiicdani ay ka yimaadeen baa waxay ka calacalayaan oy leeyihiin bini aadamka dhisnaantii qoysaskiisa waxaa baabi'iyey social mediaha baabi'inaya. Daraaso waaye lagu sameeyey, intaasoo mujtamaca ayaa su'aalo laga qaaday, istibyaanaad laga qaaday, baadhis lagu sameeyey, guryo aan xad lahayn ayuu burburiyey. Innagana dhib badan buu inagu hayaa, shaki ma laha. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah fasaadka akhlaaqda, akhlaaqdii inay fasaado, lianna meeshan social mediaha saan idiin sheegayba inta badan ama kulligoodba wax islaam leeyahay ma jiro, kulligood gaalaa iskale. Twitterka, YouTube-ka, Facebooka, muxuu ahaay, kulligood gaalaa iskale. Gaala hadday leedahayna, hadda gaal maxaa ka yimaada? Gaal ma akhlaaq baa ka timaada? Ma caqiido wanaagsan baa ka timaada? Ma ilaahay ha laga baqaa ka yimaada? Ma iimaaniyaad baa ka yimaada? Gaal dhaqan xumaa ka timaada, akhlaaq xumaa ka timaada. Wax alla wixii khaniis ahaay oo dhan khaniisnimadoodii iyo faafinteedii waxay dhex taallaa social media ay dhex taallaa. Wax alla wixii qaawanaa oo maryaha dhigtay oo bini aadan ahaa halkaasay dhex yaallaan. Fuxshigii iyo xumaantii oo la samaynayo oo life ah ayaa dhex yaalla oo la daawanaya. Afxumadii baa dhex taalla, dhaqan xumadii baa dhex taalla. Waxaasoo dhan baa marka kugu furan, ya oo keliyata inaad gasho uun ay ku kallifayso uun, uma baahna jid dheer xataa uma baahna, dhag inaad ka siiso waa. Carruurteenni baa daawanaysa, innagaa gelayna, Waa ina saamaynaysaa, quluubteennii bay fasaadinaysaa, akhlaaqdeennii bay fasaadinaysaa, bulshadii bay fasaadinaysaa. Waa halis waay. Ummadina waa akhlaaq. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Xishoodkiibay baabi'inayaan, xishoodkiibuu baabi'inayaa. Xishoodkuna waa asaaska akhlaaqda. Xishoodka iyo asturnaanta iyo dhowrsoonaantu waa asaaska diinteenna waaye. Wuxuu ugu yeedhayaa, inoogu yeedhayaa oo barayaa dadka, barayaa fuxshiga iyo zinada iyo liwaadka iyo yacni xidhiidhka jinsiga khariban ayuu ina barayaa, oo social media laga baranaya. Waxaasoo akhlaaq xumaa baa marka dhex taalla ummaddu. Marka waa qiyam. Ummad hadday muslim tahay, sideedaba jiritaankeedu waa akhlaaqdeeda. Ummaddu hadday akhlaaqda lumiso waa xayawaan. Aadamuhu hadduu akhlaaqda lumiyo, isagiiyo xoolaha bannaanka daaqaya waa isku mid. Wuxuu noqonayaa sidii xayawaanaadka ama duurjoogtoo kale u noqonaya. Wuxuu kaga duwan yahay waa caqliga iyo akhlaaqda iyo asturnaanta. Tii iyadahayd baa marka duulaan lagu yahay. Waad og tihiinoo in badan baad la socotaan oo reer galbeedku waayahan dambe wax diin la yidhaahda way ka farxasheen. Xataa tii kirishtanka ahayd ee lagu sheegi jiray way ka tageen. Nisbada aada u yar, nisbo yar, xataa kuwa sheegta ku dar. Dar haatan baan akrinayay Ingiriiska, yacni cilmi baadhis laga sameeyey iyo daraaso laga sameeyey, kirishtanka dadka haystaay 50% waa ka yaryahay. 50% ka badan diin ma haystaan. Wax diin la yidhahda haystaan ma jiro. Toodii bay ka tageen, tu islaamna mayna qaadan. Maxay haystaan? Tu shaydaan bay haystaan. Waa midda keenaysa inay wax kasta oo xumaan ah, wax kastaoo xumaan oo ibni aadamku wax horay u soo maray iyo wax hadda uu marayo, wax dambaba inay ka shaqeeyaan siduu u faafi lahaa. Waa midda keenaysa inay iskuullada iyo goobaha waxbarashada ku qasbaan carruurta iyagoo 5 jir, 6 jir ah in la baro jinsiga, in la baro oo sida raggu isu fuulo, dumarka muxuu ahaay jinsiga loo guto, hawsha gogosha loo guto. Carruurta iyagoo yaryaroo 6 jir oo 5 jiraa la baraya. War maxaa ka galay ilmaha yarkaa? Maxaa waxaa ka khuseeya? Wax kale maaha, in akhlaaqda la dumiyo waayo, la burburiyo. Wixii sidaas aha marka fursad laynoo helay. Duruustii noocaa ahayd jaamacadna u aadi maysid, madrasana u aadi maysid, una lugayn maysid, gurigaaga dhexdiisaabaa loogugu keeniba. Mobaylkaagay ku dhex taallaa, muxuu ahay, iPadkaagay ku dhex taallaa, waaba tanba jeebkaad ku sidataa. Way fududahay inaad gasho. Marka haddaanna marka baraarugsanayn oo aanan ku baraarugsanayn aafada iyo dhibka uu leeyahay bahalkani, meel fog baa laynaga doonaya, meel fog ayaa laynaga doonaya. Qiyamkii marka akhlaaqiga ahaa ee diinteennana asaaska u ahaa, aadamuhuna aadami ku ahaa, ayay burburinayaan in social mediaha la badsado oo loo isticmaalo si khaldan loo isticmaalo. Barnaamij fara badan oo dhibaya oo dhibaato leh iyo muxtawayaad fara badan oo munaasib ahayn ayaa ku imaanaya. Waxaa ka mid ah social mediaha waa laysku siraa, been baa ka buuxda, khayaanaa ka buuxda, khidaac baa ka buuxa. Sharikado waxaa ka dhex shaqaysta dadka been u sheego xoolahooda dhaca. Soomaalidu waa dad badawiyiinay u badan yihiin, dad reebaadiye ah oo adduunka iyo khiyaanadiisa iyo laqdabadiisa iyo laalaabkiisa aan aada u fahansanayn. Shirkadaa imaanaya ma yaqaanaan meelay ka rajisgaraysan yihiin, shakhsiyaad baa furanaya, ma yaqaanaan waxay yihiin, backgroundkooda ma yaqaanaan, meel loo raadin doono ma yaqaanaan. Markaasaa waxay leeyihiin ganacsi baan idiin haynaa, hee, haddaad ku darsato $1000 bil walba waxaad helaysaa $500. Haye, ma bil walbaan $500 helaya? Haa, oo 2 bilood gudahood baaba iigu soo noqonaysaa kunkaygii dollar, haa, raasamaalkii, haa, inta kalena faa'iidaan gurani miya? Haa. Soomaalidu waa dad damac badan waay.
Damaca iyo hunguriga wax inagu gaadho ma jiro. Maalin taajir baan wadanaa, waxaan rabnaa gelin inaan ku taajirno. Waxaa inaga qarsoomaya marka oo derbiga gadaashiisa ah, war maxaa khataroo ku jirta isweydiin mayno, isweydiin mayno maxay diintu ka qabtaa, isweydiin mayno. Ciddan aad la mucaamaloonaysa, lacagta u dhiibanaysa maxay yihiin, isweydiin mayno. Marka waxaa imaanaysa marka in lacagtii Soomaalidu lagu guro meel aan la garanayn, ya kadibna berri ay iska dhaqaaqaan, meel loo raadiye la waayo. Ya war ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhacday mise ma dhicin? Idinka iska dhaafee, Nairobi oo meelaha ay Soomaalidu ugu ilbaxsan tahay ka mid ah, markii sanadkiiba waxaa laga dhacaa intaasoo milyan oo dollar baa laga dhacaa. Waxa dhacayana waa waxuun internetka usoo dhex maray, miidiyahaasay ka dhex arkeen kambiniyo ganacsi haya, magacyo kusoo shuba, forex baa la dhahaa, faa'iido fiican baad ka helaysaan, millions bay ku shubayaan. Berrina waxaad arkaysa iyagoo gacmaha kala rogahay, sheekhow maxaan sameeyaa, muxuu ahay kana igu dhacday, xoolaan dad ka ururiyey, meelay galeen ma garanahayo. Marka waxa weye meeshan waa la isu dhex fadhiyaa, khayaano oo xoolahaaga iyo jeebkaaga ku socotaa ku jirta, khayaano waxaa ku jirta sidoo kaleeto ku socota adiga bini aadanka laftaada in lagu siro. Kuwa waxaa kuu soo dhex fadhiisanaya calaaqada guurka, bini aadamku inuu guursado, dumarkii inay guursadaan, gabdhihii guur helaan, wiilashii guur helaan, waa wax ku jira bini aadamka. Tii iyada ahayd gabdho fara badan baa waxay guur ka raadinayaan internetkay guur ka raadinayaan, social mediaha halkaasay nin ka raadinaysa. Wiilal fara badanna gabdhahay guursan lahaayeen waxay ka dhex raadinayaan social media, laysma yaqaano. Ya meeshaa marka waxaa loo gacangeli balaayo haamaano ah, haamaano aftahano ah oo adduunka soo dhameeyey ayaa marka loo gacangeli. Ma taqaano abtirkiisa, ma taqaano reeruu ka soo jeedo, ma taqaano, meeshan bay ka dhex aragtay. Wuu isu soo qurqurxiyey, ya wuxuu muxuu ahay, been buu u sheegay, xoolo uusan lahayn buu u sheegtay, qurux uusan lahayn buu u sheegtay, waxaan jirin buu ka dhaadhiciyey, wuu u afmiinshaareeyey, waabata gabadhi wayba ka daba dhacdayba. Na waxaana daba ordaysa ma shaydaan baa, ma insi baa, mise waa jinni, muxuu yahay? Ma taqaanaa xagee buu ka soo jeedaa? Imise gabdhood baa hawshaa ku baaba'ay, imise gabdhood baa shirqool loo dhigay, imise gabdhood baa sharaftoodii lagu ciyaaray. Ya meeshan marka been baa ka buuxda, khayaanaa ka buuxda, dad fara badan baa mustaqbalkoodii lagu baabi'iyey, dad badan baa lagu dhacay. Halkaasi marka waa halis. Mucaamalaadkaaga iyo wax isdhaafsiga iyo wax raadintaada halkaa wax lagama raadiyo, leanna wax weeyaan adduunka dadkii wax kharibi jiray oo dhan baa halkaa ku jira, barnaamijtoodii baa ku jirta. In lagu khayaamo oo lagu dhacana waa asal, in sharaftaada la baabi'iyana waa asal. Waxa loo socdo taa iyadaa way. Waxaa ka mid a aafaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay social mediahu uu leeyahay, waxaa ka mid ah wuxuu saameyn weyn ku leeyahay bulshada shaqaynteeda iyo wax soo saarkeeda, intaajkeeda iyo sidoo kale waxbarashadeeda. Carruurteennii wax baranaysay, da'yarta wax barataa, dadaalkii loo baahnaa inay geliyaan waxbarashada waxaa in badan oo ka mida ka qaadanaya social media. Sidaas daraaddeed bay waxbarashadii ku dhacayaan ama ay kaba dhacayaanba. Carruurteennii mustaqbalka ahaa ee la rabay inay jaamacada ka baxaan oy diinta bartaan oo ay adduunyadooda bartaan oo qayrkood ay la tartamaan ee mustaqbalka bulshada hoggaamin lahaa, waxbarashadoodii waxaa dhaawac weyn ku ah oo halis ku ah social media. Ilmihii marka waxaanu ku mashquulsan yahay meeshii darsigii la soo siiyey uu ka shaqayn lahaa, social media ku jiraa. Meeshuu uu cilmi baadhis samayn lahaa, social media ku jiraa.
Meeshuu wax kororsan lahaa social media ku jiraa. Waa iflaasaynaa marka, waa caydhoobaynaa, waa caydhoobaynaa. Halkaasi waxbarashadii saamayn weyn oo halisa oo mustaqbalka ummadda saamayn doona ayuu ku leeyahay social media. Wuxuu sidoo kale ku leeyahay wax soo saarkii bulshada. Bulshadu inay shaqayso, wakhtigeeda ka faa'iidayso, wax naafica geliso, wax soo saarto, ganacsato oo beerato oo ay shaqaysato oo ay xamaalato oo ay kasab soo saarto. Kasabka ay soo saarayso noloshii buu kobcinaya, noloshii baa isbedelaysaa. Haddii dadka yani waxa way bulshada inta shaqaysaay ee wax soo saar kale ay badato, taa macnaheedu waxa weeye noloshii baa kor u kacaysa. Bulshada inta wax soo saar kale hoos u dhacdo oo wakhtigeedii uu meel kale galana, waxaa la yidhahdaa alintaaju alqawmi. Wax soo saarka bulshada iyo mujtamaca hadduu hoos u dhaco, bimacnaa waxa weeye noloshii iyo rakhaagii iyo sacaadadii iyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii baa hoos u dhacay. Saamaynteeda waxaa iskale social media, leanna wakhtiga aan ku jirno, saacadaha aan fiirsanayno een kolba mid midka kale uga wareegayno, waa saacadihii la shaqayn lahaa, waa saacadihii la nasan lahaa, maskaxda la nasin lahaa, waa saacadihii wax la baran lahaa, waa saacadihii adeegaaga asaasiga aada qabsan lahayd ayaad meeshan ku jirtaa. Marka waxbarashadii dhaawac buu u geystay, intaajkii wax soo saarkii bulshada dhaawac buu u geystay, leanna wakhtigoodii buu qayb badan ka qaatay. Ugu yaraan waxa uu leeyahay dhibaatooyin dhanka amniga ah oo istiqraarka iyo xasiloonida bulshadu waa amniga. Ammaan haddii la waayo bulshadu ma xasilayso. Ammaanku hadduu lumo, barwaaqo kastoo la haysto meeshaasi xasilooni iyo nololi ma taalo. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka meelo badan oo ka mid a Allah wuxuu isku lamaaniyey tabaaraka wa tacaala cuntada iyo ammaanka, cabsida iyo wuxuu isku lamaaniyey gaajada. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Gaajo iyo cabsi baa isku lamaan, ammaan iyo dhereg iyo barwaaqana waa isku lamaantay. Ammaankeenna waxyaalaha dhibaatada u geysanaya oo amniga mujtamacaadka halista ku ah waxaa ka mid a social mediaha iska furan ee wax ilaaliya aan lahayn. Halkaasaa loo soo dhex marayaa dadkii dhallinyarada ahaa iyo da'yarta ahaa. Halkaa waxay ka qaadanayaan markaa tacaaliim fara badan oo ay dhibaato ugu geysanayaan dadka bulshada yani istiqraarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Ama ha noqoto afkaar maro diineed la huwiyey oo maro diineed huwan, shaati diineed loo geliyey, laakiin diinta khilaafsan, halkaasay carruurtu ka qaadanayaan. Ama ha noqdeen afkaar aan diinba ku abtirsanin oo shaqo ku lahayn, laakiin carruurta iyo da'yarta lagu barayo inay wax kharibaan oo wax dilaan oo wax burburiyaan. Amnigii iyo istiqraarkii sidaas daraaddeed baa dowladaha inta badanoo ka mid ah waxa soo gelaya social mediaha way kontaroolaan, waa la riqaabeeyaa, waa la ilaaliyaa, waa la kala reebaa, waxbay iska reebaan, waxna waa usoo galaa. Innaga laakiin waxa weeye hawo furan baa nahay, wax haba yaraatee control male, riqaaba male. Sida uu yahay buu inoo soo gelayaa, sida uu yahay buuna inoo gelayaa, u qaadanaynaa. Arrintaasi marka waa arrin halis leh, adraar iyo dhibaatooyin fara badan oo aan la koobi karaynin ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo kuwa ugu halisan ka mid ah caqiidadeenna. Adduunka maanta in badan oo ka mid a, hadduusan intiisa badan ahayn, wuxuu u guuray inuu inkiro Ilaahay jiritaankiisa. Ilaahay ma jiro bay taagan yihiin. Soo maari itus oo itaabsii, aakhara ma jirto bay taagan yihiin. Malaa'igtii, mabaadidii waaweynaa, kutubtii Ilaahay soo dejiyey, rusul la soo diray, wax jira ma leh. Noloshu waa dabeecadda aan taabanayno, wax ka dambeeyana ma jiro, wax qarsooni ma jiro, wax soo socda ma jiro. Waxaasaa adduunka hadda uu u batay. Dhallinyaradeenii in badanoo ka midana diinta way ka baxeen, khaasatan dhallinyaradii qurbaha la geeyey qaar ka mid a diinta way ka tageen, afkaarta falsafadaasay qaateen.
Qaar badan oo dalkeenna joogo, deegaamadeenna joogana, afkaarta noocee gaalnimada ilxaadka ah, diin la-aanta ah, waxay u soo maraysaa social media, ay usoo maraysaa social mediaha bay usoo maraysaa. Qaar badan waxaa laga yaabaa waynala joogaan, laakiin waxba ma rumaysnaba, waxba ma rumaysna. Marka waxa weeye caqiidadii oo fasaada, akhlaaqdii oo fasaada, noloshii oo dhibaata gaadho, waxbarashadii oo dhibaata gaadho, intaajkii wax soo saarkii bulshada ee adduunyada oo dhibaata gaadho. Social mediahu waa aafo soo korodhay. Waxoogaa yaroo nafciya waa ku jiraa, laakiin shayga shareecadu sideedaba nafcigiisa iyo dhibkiisu hadday dhib iyo nafci ku wada jiro, shareecadu waxay qabtaa inta badan dhibku hadduu badan yahay markaa xaaraan bay saaraysaa, lana kala saari karin. Waithmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrada iyo khamaarka markuu Ilaahay ka hadlay xukunkooda xarimayay, wuxuu yidhi dhibka ku jira iyo dembiga ku jira ka weyn nafciga ku jira. Nafci waa ku jira, laakiin dhibka ku jiraa ka badan. Mar haddii dhibku badan yahay halista wey. Marka meeshaa way meesha xakaamtu ay muxuu ahay taxriimka ay ku xidhaysa wey. Marka maxaan u baahannahay marka walaalayaal? Waxaan u baahannahay inaan wacyi u leenahay. Waxaani wax hadda aanu dayn karna maaha, wax laga maarmi karana maaha. Noloshii in badanoo ka mid ah ku xidhantay, laakiin maxay u baahan tahay markaad gelayso inaad wacyigeeda leedahay, in aad aqoonteedii leedahay, inaad baraarugsan tahay. Adoo muqafaloo dhaga xidhan ood moonaysa meesha inay janna kaaga horrayso, haddaad dalaq tidhaahdo waa ku dhammaatay, aakhirada adduunkaaga waa burburinaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad wacyi leedahood garanayso. Waa midda labaadee, in aad ka doorato inta lagama maarmaankaa, inta aada u baahan tahay bas. Waxaadan u baahnayn waqti ha isaga luminin, ku gaabso intaad u baahan tahay. Waa sida baktigoo kale, naf baa ku haysa, cunto xalaala ma haysatid, bakti baa ku hor yaalla. Maxaa lagu yidhi? Nafta ku celi, soo ma? Nafta ku celi si aadan u dhimanin. Laakiin inta aad nafta ku celinaysa besa ku gaabsoo, wax ka badan ha cunin. Hadday waxoogaa yar kugu filan tahay ha cantuugin. Hal cantuuga hadday kugu filan tahayna, yacni waa laba cantuuga ha ka dhigin. Soo maaret? Marka qadarka baahida besa ku gaabso, qadarka baahidaada ku gaabso. Maxaad u baahan tahay? Ma warar baad rabtaa inaad fiirsato? Inta wararkaa ku gaabso, wakti kooban oo aan badnayn bas iska xidh. Ma inaad ku xidhiidhaad rabtaa? Wakti kooban oo aan badnayn. Ma waxaad rabtaa inaad aqoon meel muhiima ama mawqic mucayana aad ka raadsato? Isaga toos u abaar, adoo taxadarkaaga qaba oo is-ilaalinaya oo isdhowraya oo cabsanaya oo taxadaraya ayaa la doonayaa markaad ka maarmi weydo inaad gasho. Iska yaree mawaaqicda aad gelayso, iska yaree. Haddii Facebook kugu filan yahay, YouTube-ka ha furanin. Haddii YouTube-ku kugu filan yahay, Twitterka ha ku darsanin. Hadduu kugu filan yahay TikTok, maxaad ka doontay? Ya TikTok maxaad ka raadisay? Maxaase dhex yaala oo aan ahayn islaan qaawan oo dabada ruxaysa? Waxaan qashinahan miyaa yaala? Maxaad ka doontay? Marka dadka qaar badan oo ka mid ah aafada dhacday waxa weeye arsaaqdii Ilaahay qoray oo intaynan la abuurin oon dhulkii cirkaba la abuurin Ilaahay u xariiqay oo heli lahaayeen ayaa wuxuu ka gelayaa meel cidhiidhiyuu ka gelayaa. TikTok iyo dabadoo la ruxo iyo in laisqaawiye iyo waxaas, halkaasuu risquu ka gelaya. Markaasay halkaa arsaaq ka raadinaysa. Iimaanka laga qaada, halkaa maxaa ku jira? Maxaa ku jira halkaas? Arsaaqda halkaa gashay maxay tahay oo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo kulli aada u baabi'isay? Waa midaad ku guban ood ku dhiman oo muxuu ah aafa kaa raaci oo aakhiradaadii adduunkaagaba halis gelinaysa. Sidaas daraaddeed inta kugu filan ku gaabso. Ta saddexaad weeye, ta afaraad weeye, carruurta iyo da'yarta ka ilaaliya. Carruurta mashquuliya, carruurta waxbarasho ku mashquuliya. Ha aado dugsiga, ha aado madrasada, ha aado iskuulka, ha aado. Hadduu yimaado tuushin geliya. Hadday u baahdaan waxoogaa inay ciyaaraan, bannaanka ku soo ciyaaraan.
Banaanka kusoo ciyaara, halkaa banooni ha ku ereereedeen. Ilmuhu waxa weeyaan waktigooda ha la geliyo wax aan ahayn social media. Social mediaha carruurtu markay yaryar yihiin maskaxdoodu halis bay ku tahay, caafimaadkooda halis buu ku yahay, mustaqbalkooda halis buu ku yahay, tacliintooda halis buu ku yahay, adduun iyo aakharaba halis buu ku yahay. Ha ku maaweelinina, ha ku maaweelinina, ha isaga jeedinina, waan ku ciyaarsiinayaa ha dhihina, ha u dhiibina, ha barina. Ilmo yar oo waxaad arkaysaa oo 3 jir ah ama 4 jir oo waxaad arkaysaa waxa la yaab kale, hooyadii iyo aabbihii waaba ka yaqaanaaba social mediaha sida loo galo, isagaaba kaa yaqaana, isagaa ku bariba. Waa wallaahi waa 2 jir mise 3 jir waay. Telefoonka haddaad u dhiibto wuu yaqaanaa, qaabkuu u shidi lahaana wuu yaqaanaa, YouTube-ka meesha laga galana wuu yaqaanaa. Waxba ma akhriyo, alif ma yaqaano, ba ma yaqaano, ta ma yaqaano, laakiin sawiraduu yaqaanaa. YouTube-ka wuxuu yaqaanaa yani calaamadiisa. Suu u socdo u socdo u socdo wuu gelaya. Gameka wuu yaqaanaa, ciyaaraha meesha laga galo. Carruur waxaynu inoo joogta wakhtigeedii joogtee, waxaynu u baahnay carruurtu intay gaadhayso maskax ku filan intay yeelanayso, aqoon ku filan yeelanayso, inta ay yani wax kala garanayaan. Ilmaha ka ilaaliya ee telefoonadaad u dhiibaysaan, kuwaad u gadaysaan, kuwiinood siinaysaan, social mediaha aad ku furaysaan, internetka ku furmaya, ilmaha ka ilaaliya. Goorta ay gaadhaan inay wax kala garan karaan, markaa iyadaa ha isticmaalaan, ayagoo horay loo siiyey, yani waxa weeye la tallaalay oo wax loo sheegay oo wax kala garanaya. Goortay ka maarmi waayaan ha isticmaalaan. Haddaan saa yeeli weyno, waxaynu noqon doonnaa oo ku dambayn doonnaa ummad masakhantay, yaa ummad masakhantay oo dhaqan ka tagtay oo caqiide ka tagtay oo la yeeshay oo gaalo New York iyo London iyo Baris iyo Tokyo iyo Bikin iyo fadhida ayaa inaga dhan iyo maskaxdeenna iyo dhaqankeennaba ina yeelan. In badanoo inaga iyaga hadda ina maamula, meeshay doonaan bay inoo jeediyaan, waxay doonaan bay inagu sameeyaan. Dharkaan xidhanayna in badan ayagaa muxuu ahay soo naqshadeeya, wiilashiiyo dhallinyaradu qaabkay u xiiranayaan ayagaa u sameeya, maalinna dhexday xidhaan, maalin dhinacay xidhaan, dharka qaabkay u labisanayaan, gabdhuhu say u labistaan, xijaabka marka laga tago, kulli wax way gacantaa laynagu hayaa, kulli gacantaa laynagu hayaa, waa layna maamushaa. Gumaysi waay. Gumaysina waxaa ugu daran gumaysiga maskaxda. Gumaysiga maskaxda haddii lagaa qabsado oo adigii dhanba laguu taliyo oo wixii ayaga agtooda yaallay kula wanaagsanaado, dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii agtaada yaallayna uu kula xumaado, oo tidhaahdo uun gaal wax ka raadi, gaal wax ka raadi, qashinkiisa aad mooddo wanaag kula noqdo, khalaas, aadamanimadaadii bini aadamnimadaadii waa baabaaday. Wax inaga karaamo badan ma jiro. Muslim baynu nahay, dad ahluliimaanaan nahay, Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baan naqaanaa, rabbigeen baan naqaanaa, Ilaahay baa noo dooray diin midda ugu qaalisan, akhlaaq midda ugu qaalisan, dhaqanka ugu qaalisan, mujtamacka ugu fiican, nebi Ilaahay soo dira kii ugu fiicnaa, kitaab Ilaahay soo dejiya kii ugu qiimo badnaa buu Ilaahay noo dooray. Saas daraaddeed ma nihin ummad u baahan ummado kale inay daba luflufato, ma nihin ummad u baahan ummado kale inay qashinkeeda urursato, ma nihin ummaddii maskaxda laga qabsan lahaa oo la hoggaansan lahaa, ma nihin. Ummad waxaanu nahay cizi iyo sharaf iyo qab iyo muxuu ahay qiimo Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaan qiimaheenna garan weyno, kuwa aan qiimo lahayn baa markaa ina maamulan oo say doonaan inaga yeelaya, waana dhibaatada maanta ina haysato waay. Aynu baraarugno oo aynu fikirno oo waaqica maanta jira aad ha loogu baraarugo, oo halista jirta ha lagu baraarugo, oo in sha Allahu tacaala sidii aan ku badbaadin ha lagu tashado. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslm.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro muxaadarada qayimka uu inoo soo jeediyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Insha Allah wax su-aalaa ma jiri doonaan. Waxaa jira hal qof oo duca soo codsaday. Wixii su-aalaha insha Allah sheekhu marka dambe uu soo noqdo ayaa muxaadaro gooniya loo qaban doonaa insha Allah. Wixii ducaana waa la israacin. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdi Ibraahim baan kusoo dhaweynayaa.
Baynamaa ruuxa markuu sariirtiisa tago, hadduu dikriga Ilaahay carabka saaro, markaba hurdadii iyo duma'niinadii xasilku ay kusoo dhacayso, maskaxdu ay qaboobayso, qalbigu uu qaboobahayo.
Social mediahaas iyo waxyaabaha soo kordhay, dabcan sidaa la sheegay, ruuxa bini aadamkuuhu waxaa la dhahaa alinsaanu madaniyun biabcihi ama ijtimaaciyun biabcihi. Ruuxu bini aadamku uhu keliga ma noolan karo, waa ruux madani oo bulshaawi ah oo dadka u baahan, iyaguna ay u baahan yihiin. Xidhiidhku waagii hore dadka aad buu u adkaan jiray. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo wada dhaltay ama isdhashay ama ehela muddo aad u dheer wax wara inayna kala heli jirin, ay laba meelood bay ku kala nool yihiin. Laakiin hadda waa la isarkayaa, waa la wada hadlayaa, waa la sheekaysanaya, isagoo laba meelood oo aad u kala fog lagu nool yahay. Marka dhinac markii la fiiriyo waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Fawaa'id aada u badan buu leeyahay. Culum baa laga baran karaa, xidhiir badan baad ku samayn kartaa, dhaqaalaad ka samayn kartaa, waad ku ganacsan kartaa, diintaad ku baran kartaa, ehlu khayrkaad kula saaxiibi kartaa, kula xidhiiri kartaa. Fawaa'id badan buu leeyahay. Laakiin intaa ka badan oo dhibaatooyin iyo xumaanta laga sheekeeya iyo khatartaasa ayuu leeyahay. Marka waxaan u baahnay dhinaca nicmada iyo wanaaggana inaan iyo khayrka u leeyahay inaan ka faa'iidaysano, dhinaca sharkiisana iska ilaalino. Haddaan saa yeeli weyno, waxaan noqonaynaa, walciyaadu billah, kuwa Ilaahay yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa. Bal ka waran, soomaada ogaanin qoladaa xaalkooda la yaab kale, kuwa nicmadii Ilaahay kufri u bedelay? Nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badelkay ku shukriyi lahaayeen oo khayrka u kaashan lahaayeen, kuwa ku kufriyey oo macsiyo Ilaahay u kaashaday oo waxyaabo kharibay dhibaatooyin u kaashaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga fogaaday. Dadkaas xaalkooda waa xaal la yaab leh, waxaalo aada u xun weeye. Marka ruuxa muslimka ah subaxdii markuu soo kaco, wadaa'if buu leeyahay sugaysa iyo shaqooyin u yaalla, shaqadii diinta u taalla iyo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadii laga rabay, ashqaashii adduunyaduna waa u taalla. Ruuxa muslimkaa markuu soo kaco, dikri Ilahay baa ugu horey wuxuu ku soo kaco: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Culimada islaamka kutub bay qori jireenoo wadaa'ifta diinta ruuxa oo kutubta ay ku magacaabeen camalulyowmi waleylati oo kale, camalka ruuxa laga raba habeenkii iyo maalintii ee daacadii cibaadadka ruuxa laga rabo markuu soo kaco. Salaaddii sunnahayd buu tukanoo fajarka ka horreysay tusaale ahaan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee sunnaha ee salaada subaxa ka horreysa yaa adduunkan iyo dushiisa waxa saaran oo dhan ka khayr badan uu yidhi. Faradkii buu tukanayaa. Adkaaru sabaax walmasaa, adkaartii subaxa, tii subaxu horta akhriyahaya, adkaartaasoo xirsi xidhna u ah oo sixirka iyo caynta iyo isha iyo balaayada iyo sharka oo dhan xijaab uga ah oo xirsi xidh uga buu akhrisanaya. Qur'aankii buu akhriyayaa, wirdigiisu hadduu juz ahaa, hadduu laba aha, kolba intii uu lahaa Ilaahay u qadaray. Kadib uu shaqooyinkiisa kale u yaalay qabanaya oo samaynaya. Maalintiisii meeshaasuu ka sii wadayaa iyadoo isugu dhex jirta hawshiisii. Hadday qof maraho carruur iyo reer maamulis tahay, gurigii iyo shaqooyinkii guriga u yaalay, tii carruurta, tii wadaadka. Hadduu yahay nin shaqaynaya, shaqadiisii iyo hawlihiisii. Hadduu yahay ruux waxbarashay tacliim ku jira, tacliimsa waxbarashadiisa inuu aado, yani wadiifadiisa inuu meesha ka sii bilaabo. Laakiin dadka maanta bahalka ku aafoy, markay indhaha soo kala qaadaan, waxa u horreeya qaarkood furayaan waa bahalkaas. Bal waxaa laga yaabaa ruuxa dadka qaarkood hadday barhka ay soo toosaan inay furaan. Nin baa ii sheegayay, nin shaqa ka dhaxaysaa, wuxuu yihi: waan tijaabiyey telefonkiisa, habeen barhkii haddii aad fiirsa, wuxuu wuu ku jiraa. Aroorta ka hor haddaad fiirso, wuu ku jiraa. Xilli kasta haddaad fiiriso, waxa laga inuu ku jiro. Salaadda assalaamu calaykum haddii meesha adkaarta la akhriyi lahaa uu ku jiraa. Yani waa nin saaxiibka oo shaqa ka dhexaysa u dhabagalay oo iga warramahaya. Laakiin dad badan oo badan oo badan baa dhibaatada ku jira noocaasa, oo bahalkan diinkiina uu seejinaya, ee wadaa'iftii diinta ee ruuxa laga rabay muslimka ah, shaqooyinkiisa adduunka u yaalan wax badan uu seejinaya. Hadduu waxbarasho ku jiro, waxbarashadii uu seejinaya. Dad hadda waxaa jira badan oo runtii aad bahalkan u fahamsan oo guryahooda ka mamnuucay xataa TV inay dhigaan, carruurtooda intay waxbarasho ku jiraan ka mamnuucay bahalladaas iyaga ah. Markuu ardaygu weynaado oo heer jaamacadeed gaadho haa oo laptop oo kale u gado si uga faa'iidaysto, isagoo weliba khatartiisa baray oo uga digay. Nin baa ii warramayay, Waxaa arkuu yidhi haweeney muslimada oo waddanka Koonfur Africa, carruurteedii oo jaamacadaha ka baxay oo dhammaan ku wada guulaystay, takhaatiir ah, wada maxaan ku islaamnimadiina ku wanaagsan oo ku fiican, aadna ugu najaxay waxbarashadii shaqooyinkii adduunyada. Waxaan ku idhi buu yidhi, islaanta waa waayeel, islaan waayeel oo muslimada, carruurta qaabkee baad usoo bartay, nooca maxaad ugu samaysay? Waxay tihi waxaan ka mamnuucay waxaan oo dhan baan ilmahay ka mamnuucay, xataa TV waxay tihi guriga waa ka mamnuucay. Ninkaa ii sheekeynay wuxuu yidhi aniguna islaantii tallaabadeed baan aniguna raacay buu yidhi, ilmahaygii waan ka saaray, waxaa soo dhan TV guriga waa ka mamnuucay, waxaa soo dhan ilmahayga waa ka ilaaliyey. Markaa uu ii sheekeynay ilmihiisii ugu horreeyay oo jaamacadda markaa galayay, hadda wuxuu intaasoo jaamacadood baa isku haysata. Maxaa yeelay jaamacad kasta waxay jeceshahay ardada hore martay oo buundooyinka sare dugsiga sare kaga baxay. Jaamacad kasta waxay dooni lahay ardada iyada ka baxaysa ama wax ka baranaysa ama cilbaarista ka samaynaysa arday inay yihiin guulaystay oo heer sare, heer sare. Laakiin arday faashila oo fashilan, waxba aan haynin, oo maskaxdu xanuunayso, oo qalbigu madoobaaday, oo akhlaaqdii ka dhimatay, oo bahalkan uu dilooday, waalidkiisina uuna dan badan ka lahayn, waa khatar cadiima. Ama waalid isaga naftiisaba ku aafaysan, hooyo iyada naftada bahalkan ku aafaysan, oo odaygeedii kaga mashquushay, oo gurigii kaga mashquushay, oo ilmaheedu ay kaga dayanayaan, hooyadeed baa fiirsanaysa bahalka oo caawo dhan ku jirta oo ina dhinac u jeeda. Maya, waa khatar cadiima. Dumarkeennii Soomaaliyeed ee xishoodka badnaa, ee qiimaha badnaa, ee asurka badnaa, bahalkan haddii aad fiirsa ama ishaadu ku dhacdo tatacajab, wax la yaab laad arkaysa oo marnaba aada islahaynin qof dumara waxaana ka suuroobaya waxa ay ku hadlayso ee bannaanka ay soo dhigayso. Maxaa ku kalifaya? Xishoodkii baa ka tegey, xishoodkii baa ka tegey. Xishoodkana iimaanku ka mid yahay, suu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa khayr. Dumarkuu aad ugu sii qurux badan yahay. Yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu ma baqiya lixaau, nin baa yidhi ruuxa intuu xishoonayo ayuu khayr ku noolaanaya. Ilaahayna subxana wa tacala xishoodkaasuu jecel yahay. Ruuxa intii uu xishoonayo ayuu khayr ku nool yahay. Sida geedka ama laanta geedka inta diirku ku yaallo ay u qoyanaanayso, laakiin haddii diirka laga qaado laantaas way qallalaysaa. Ruuxa haddii xishoodku uu ka tago waa u dhammaatay, ilaahayna waa ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Marka bahalkan haween badan, raggana iyaguna waa sidoo kale, lakiin dumarkaad moodaa inuu sii daran yahay oo sii daran yihiin. Wax akhlaaqdu ka dhuntaa haweenka ugu khatarsan markaad fiiriso, bahalkaasa xishoodka ka qaaday in badan. Marka bahalkaa isaga ah aafaadkiisa waa u jeednaaye, in sha allahu tacaala aynu iska ilaalino oo aynu aada isaga ilaalino. Khaflo iyo halmaan badanna wuu inoo sababayaa, oo dikriga Ilaahay lagaga halmaamayo, lagu halmaamayo, salaadihii awqaadeeda lagu halmaamayo, khayr badan qur'aankii lagu halmaamayo, wanaaggii lagu halmaamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamrada iyo khamaarka markuu xarimaa wuxuu yihi inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaan baa idin dhexgelaya khamrada iyo khamaarka. Shaydaankaasina waxa uu doonayaa dhexdiina inuu ku tuuro cadaawad iyo colaad iyo cadho dhexdiina inuu isu geliyo ood isku nacdaan, wabittaali dikriga Ilaahay inuu idinka mashquuliyo iyo salaadda inuu idinka mashquuliyo. Fahal antum muntahuun, dadow arrimaha ma ka waantoomaysaan? Saxaabadii aayadda markay soo degtay waxay dhahay intahaynaa rabbanaa, rabbiyo waan intahoonnay, waan ka joogsannay, waan ka joogsannay. Marka innagana waxaa rabaa inaan dhahno waxaan kada intahaynaa canhu, intahaynaa minhu. Waxa ugu yar iyo marmarkii yar ugu yar oo aad ka maarmi wadaa'iftaadii tii diinka ahayd iyo tii adduunyada wixii kuu yaalay ee lagaa sugayay aada gudatay kadib, wixii yaroo aad u baahata markaas insha allahu tacaala dhibaato ma laha, adoo iska ilaalinaya oo wixii khayr iyo wanaaga besa oo meelaha khatarta ah dareenkaagu uu ku taagan yahay baalka khatarta uu leeyahay. Waxaana la ogyahay ruuxa haddii uu furo meelba meel bay usii dhiibtaa, gooruu ku tagay ma garanaya ruuxa aduuna aad isaga kantaroolin. Waxaa laga yaabaa ruuxa isagoo daalan oo laba ragcadood oo sunna inuu tukada ka wahsanaya, ama jus qur'aana inuu akhriya ka wahsanaya, oo soo daalay in sariirta isku tuuro bahalkaa inuu furo, deedna saacaad uu ku soo jeedo, saacaad uu ku soo jeedo ayaa laga yaaba. Caalamulkhayaal buu ku jira, caalamka khayaalka ah Ee wahmiga ah, ee beenbeenta ah, ee meelo fog uu la haysto, ama wax tagay uu fiirinayo ama wax hadlaya uu fiirinayo, kaasuu ku tagayaa, kaasuu ku tagayaa ruuxu ku fogaanaya. Walidaa marka Alla waxau ihi: maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ruuxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qalbi uma uusan yeelin. Halkaa qalbi baa Ilaahay inoo yeelay. Qalbigaa waa meeshaad u jeeda si aad u jahayso. Haddii aad khayrka u jahayso, khayrkaasuu la qabsanayaa. Haddii sharkaas ruuxa uu ku waxaysmana, daxaalkiisu khatar buu ku jiraa. Ya annafsu in lam tashqalha bilkhayr shaqaladka bishari. Naftana haddii khayrka aad ku mashquulin weydo, iyadaa sharka kugu mashquulinaysa. Waxaasoo dhanna aakharo waa wax la isweydiin doono. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, buu Alla yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbigan waxaad gelin ama aad ku go'aansan ama aad ku gurayso, waxoo dhan aakhare waa la isweydiin doonaa. Innagoo dhan mas-uuliyiin baan nahay, waa la in xisaabin doonaa. Marka waxaynu u baahannahay waajibkii Ilaahay ina saaray subxaanahu wa tacaala inaan gudanno, in taqwo iyo Alla kacabsi aan kaashanno. Wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaadaba kaashada ee Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla kacabsi waa inaan kaashanno, xishood aan Ilaahay ka xishoonayno oo malaa'igta inaan la socoto waxnaga qori ka xishoonayno, oo xataa innaga nafteenna aan ka xishoonayno, waa inaan kaashannaa, waa inaan kaashannaa oo waxaan kada aynaa insha Allahu tacaala isku iloobin. Muxaadarada sheekha inuu dhimay, jazaahu Allahu khayr. Waqtigiina waa dhammaadaa la yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryay inuu annaga idinka idinkaba inagu anfaco. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Salam.
Laba su-aalood ama saddex su-aalood ayaan insha Allah kusoo gabagabeynaynaa. Markaana sheekh waa inoo wada ducayn cid kasta oo inaga naga mida kulligan insha Allah. Su-aasha koowaad markaa, sheekh, gabadha waxay leedahay: nin ayaan guursaday sanooyin ka hor, ballamo ayuuna iga qaaday guurkii ka hor. Markii aan isguursanayna ballantii buu igaga baxay oo been ayuu igu soo xerigeliyey. Kadib waan iska furay ninkii. Marka wax dembiya ma aan galay? Maxaase xukunkaygu yahay haddaan dembi galay? Falyatafadal mashkuuran waajuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddii uu ninku haweeneyda ku guursado ballan uu qaaday, sida ay ku heshiiyaan, guurku ku dhaco, ballanta inuu ilaaliyo waa waajib. Nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruuda iyo ballamaha kuwa ugu mudan in la ilaaliyo waa kuwa aada xubinka taranka ku bannaysateen, yuu nebigu uri sal alla alay wasalam. Yacni kuwa aada dumarka ku guursateen ood kula heshiiseen ayaa ugu mudan inaad ilaalisaan. Haddii shardigii uu ka soo bixi waayo oo uu jebiyo, xaq waxay u leedahay inay furitaan dalbato. Hadduu diido inuu furo, xaq waxay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamadaha sharciga ay tagto oo ay isfasaqday xaq u leedahay, siduu isaguba ballanta uga baxay. Intaa waxaa uga fiican hadduu ballanta ka baxay inaysan ka ficil la qaadanin oo guriga jiritaankiisa ay u sabirto, xaq bay u leedahay, taasaa fiican. Hadday tidhaahdo maxaa ii bannaanna, waa taa horeen idin sheegay. Haddaad i weydiisay maxaa fiicanna, inaad sabirto oo haddaadan dhib kale ku qabin, ballan buu iga baxay keliya inaadan guriga u dubilin, sidaas waa sida fiican. Laakiin xaq baad u leedahay inaad furitaan dalbato, hadduu diidana inaad maxkamadda tagto ood iska fasaqdaad xaq u leedahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, saa'iladan waxay leedahay: ninkay guursada hadduusan salaada tukanin oon tuko ku dhaho oo uu diido, maxaa igu waajiba?
Salaadu waa tiirka labaad, waana waxa kala saara gaal iyo muslim, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ka tegitaankeeduna waa halis. Ruux waxa ugu dambeeya uu diinta ka tago waa salaada. Hadduu salaada ka tago ruuxa wax diina kuma laabna, waa meesha ugu dambaysa ee uu ka dhaqaaqo waay. Nabigeenna sida ka sugan sal alla alay wasalam, qur-aankuna daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa ruuxa taariku salaadka ah inuu gaal yahay.
Axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way caddaysay. Sidaas daraaddeed hadduu ninku salaada tukan waayo, gabadha muslimadda ah ha iska furto, ha dalbato inuu furo, hadduu furi waayana ha iska fasaqdo. Leanna diin xumadiisa adiguu ku saameynaya, carruurtaadii buu saameynaya, wax diinoo ku laabanna ma jirto oo loogu xisho. Haddii waxoogaa biilka haddaad ka weydo aada iska furi lahayd, ama xuquuqdii gogosha haddaad ka weydo aada iska furi lahayd oodan u sabirteen, diin xumada gaadhay salaad la-aantaa ka daran, diin xumada heer salaad la-aana gaadhay baa ka daran. Wakadalika hadday haweenaydu tukan weydo oo uu waaniyo oo salaaddii lagu kari waayo, ninka muslimkee tukanaya inuu haysto ma aha, waa inuu iska diro oo furo waayo. Mid sideedoo kale oo salaad la-aana meelaha ka raadsato. Alkhabiihuuna lilkhabiihaat, alkhabiihaatu lilkhabiihiin, walkhabiihuuna lilkhabiihaat, waltayibaatu liltayibiin, waltayibuuna liltayibaat. Allah baa yidhi tabaaraka wa tacala, ragga wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsan baa isleh, dumarka xunxun iyo ragga xunxunna waa isleeyihin. Nin xun gabadh wanaagsan oo diin leh inuu qabo maaha, xumaantiisu ay gaadhay heer uu salaada ka tago. Masaladaasi marka sidaas weeye, xaq bay u leedahay, bal waa sida saxda ah inay iska furto, ilaahayna wax ka fiican ugu bedelo. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, jazaak Allah. Waxaan ka shaqeeyaa hay'ad arrimaha genderka u ololeysa, khaasatan arrimaha bulshada. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ku wacyigeliyaa arrimaha fursad qaybsiga iyo horumarinta sinaanta jinsiga. Shaqadeeduna mar walba waa baraarujinta haweenka. Wax dembiga marka maan ku leeyahay arrinkaas?
Hay-adaha gaalada ka yimaada way kala duwan yihiin. Qaar badan oo ka mida akhlaaq xumaday ka shaqeeyaan oo fasaadkay ka shaqeeyaan, qaar badan gaalnimaday ka shaqeeyaan, qaar badan mujtamaca in laysku diray ka shaqeeyaan. Waxoogaaga yarka ahee ay bixinayaan bayna u isticmaalaan dadkii oo baahan inay diintoodii, akhlaaqdoodii iyo jiritaankooda ku baabi'iyaan. Hay-adaha noocaas oo kale ah in lala shaqeeyo waa xaaraan. Hay-ad dadka diinta ka saaraysa haddaad la shaqayso, adaa dadka diinta ka saaray, waadna gaaloobi. Hay-ad akhlaaqda fasaadinaysa haddaad la shaqayso, adiguna iyagoo kala tahay oo akhlaaqdii waad fasaadinaysa. Haddii aad kuwan jinsiga ku wareegaysay xuquuqda dumarka, haddii aada la shaqaysood waxaa yani dadka ku wacyigeliso, adiguna sidoo kaleeto iyagaad la dembi tahay. Leanna waxa weeye maxaad kaga duwan tahay? Adigaaba afhayeen u ahoo ordahay oo wacyigelinta wadoo dadka u sheegaya oo fasaadkii akhlaaq xumada faafinaya, maxaad kaga duwan tahay? Ma inaad Soomaali tahay baa kuu shafeecaysa? Ilaahay ma fiiriyo jidhkiinana, ma fiiriyo midabkiinana, ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa mabaadidaad xambaarsantihiin iyo camalkiina. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa lagugu xukumaya. Saas daraaddeed adoo muslim ah, gabadh muslimada ah, wiil muslima ah, bulshadaada diinteeda iyo akhlaaqdeeda wax u geysanaya inaad ka shaqayso, arsaaqna ka raadsato, ood mushaar ku qaadato, waxa weeyaan waa hawl halisaa. Si kale haddii loo yidhaahdo, shaqada aada hayso waa shaqadii shaydaanka, adiguna ciidan shaydaan baad tahay. Junuudu ibliis, ibliis ciidamadiisa waa kuwa faafiya way xumaanta faafiya. Mar kalena waa shaqada munaafiqiinta lagu yaqaano waayo. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. Xumaantay faafiyaan oo faraan, wanaaggana way reebaan. Waa munaafiqiinta waayo. Ruuxa muslimka ah wuu ka duwan yahay. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, maxay sameeyaan? Rag iyo dumarka mu'miniinta ah waxay sameeyaan ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay faafiyaan, xumaantana waa reebaan. Sidaas daraaddeed ma aha inaynu ka shaqayno waxyaalaha noocaas oo kale ah. Xoolahaad ku qaadatana waa xaaraam, Waxa aad samaynaysana waa wax halisoo naar lagu galayo. Wallahu aclam.